Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamay Ilaahay dadka ugu necab yahay dadka saddex weeyaan. Waa saddex dunuub waaweyn galay. Marka gaalnimadii waxaa laga yimaado, abqadu nnaasi ila Allahi halaath. Ka koowaad nebigu wuxuu ku tilmaamay mulxidun fi lxaram, nin dunuubta waaweyn ku gelaya xaramka gudihiisa. Dembigu weynidiisuna waa dembi, in xaramka Ilaahay lagu sii sameeyaana waa dembi labaad. Kaasi wuxuu ka mid yahay, buu nebigu yidhi, saddexdaa Ilaahay ugu necab yahay. Waxaa kaloo saddexdaa Ilaahay ugu necab yahay ka mida, buu nebigu tilmaamay, mubtagin fi lislaami sunnata aljaahiliya, qof islaamka dhexdiisa ku rabo waddadii jaahiliyada inuu wado, dhaqamadii diinta ka soo horjeeday weli raba inuu islaamnimada sii dhex wado. Waa muslim, islaamnimadiisi wuu haystaa, laakiin haddana wixii jaahiliyaddu ku dhaqmi jirto weli guntiga ku sitaa oo wuxuu rabaa dhaqankaasi inuu socdo. Waxa aad mooddaa innagu ka Soomaali ahaan dad muslimiin ee abcan jaddin ahayn. Inta taariikhul Soomaaliyeed la garanayo, dad Soomaaliyeed muslim bay ahaayeen. Soomaali diin kala haysata maynan maqan. Intaa muslim ha ahaadaane, haddana waxaa jira dhaqamo diinta aad uga fog oo aynu dhex wadnay oo reeraheenna iyo qabaa'ilkeenna iyo dadkeenna u ahaa xeerar. Dhaqamadaasi waxay keenayeen inaynu ka mid noqonno markaa kuwanuu nebigu sheegaya uu leeyahy mubtagin fi lislaami sunnata aljaahiliya, dad islaamnimada ku dhex raadinaya wixii jaahiliyadu ay lahayd. Masaa'ilkan uu sheekhu sheegay Cabdinaasir ee maalan magahan iyo waxa ku saabsan iyo xeerarka aynu ka dejisannay, dee waa islaamnimadii aynu wax kala dhex wadno. Markii la iswacdiye waxa laysu sheegay, waa jiraan hadda reero Soomaaliyeed oo cuqaashoodu intay shur qabatay isu yimi. Marka masaladu taagantahay, haddaad tidhaahdo samaa lagu fulinaya, waxaa laga yaabaa inaan dadku aqbalin ama dad.